Kulan ballaaran oo ka dhacay bariga magaalada London ayaa nuxurka iyo ujeedada kulankaasi wuxuu ahaa in lagu sagootiyo xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ah xildhibaan golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina talooyin iyo tusaalooyin halkaasi lagu sii farayay, asaguna ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan goobtaasi iyada ahayd. Haddaba dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa dhammaanba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa halkan xafladan aynu halkan iskugu nimi, shirkan ballaaran oo ujeedadiisu tahay inaynu kusoo dhaweyno oo kusii sagootino xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ah xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid ah, xildhibaanada cusub imika soo baxay.
Waxa weeyaan wakiilo u tihiin oo gobol wal oo waxa weeyaan waddankeena ka mid ah waxa weeyaan jooga dad aan dab loo shidin. Marka haddii waxa weeyaan xildhibaanadu ay ka fekeraan uun tooda iyo waxa weeyaan war kharash badan baa kaa baxay meeshii, maxaa kaaga soo noqday, sanad baad imika joogtaay, waxa weeyaan guul maynu gaadhayno.
Dee Jaamac odaygeenu waa halka markuu joogay, xaggaana odayga noo tegay unbuu noqonayaa. Wixii dee halkan laga farana, insha Allahu tacaala, nin laga warwar qabo inaanu dee ku camal falayn ama aanu meeshii rabay aanu gaadhsiinaynin, dee uga baqi mayno.
Caawa halkan waxaynu u joognaa, ku sagootinaynaa, ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Jaamac Abokor.
Waxaynu halkan kusii sagootiyeynaa xildhibaan Jaamac. Jaamac aynu ka wada dherigsannahay runtii, oo halyeygii xaafadan ama odayaashii xaafadan runtii wax badan ka qaban jiray ah. Wixii uun halka qaban jiray iyo mas-uuliyaddii hayay iyo kartidii iyo aqoontii unbuu la tegaya halkaana.
Inta shirka qabatay iyo xildhibaanka loo qabtay intaba waan salaamaya. Kalsoonidaadi waad haystaa, waa shirran tahay.
Iyo Maxamuud oo fadhigan inoo sameeyey iyo restaurantka, sidoo kale xildhibaanka oo isaguna inagala soo qayb galay maamuuska iyo fadhiga.
Aniga dee farxad gaara itoo saaxiibka Jaamac ayaa dee xildhibaana, marka aad baan u faraxsanaa, waa idinka farxad badna.
Inaynu isku duubnaano oo ka shaqayno midnimada iyo wadajirka oo aynu mar kasta gacanta isqabsanno, intaasunbaa ugu muhiimsan.
Qaranka Somalilandna xil baa kaa saaran ilaalintiisa, shuruucdiisa. Xisbiga ka soo baxdayna isna xil baa kaa saaran.
Jaamacna waxyaabihii runtii dee uu jaaliyadda isku hayay oo ay ka mid ahayd runtii dhacdo kasta oo qof kastoo martiyo inoo yimaada ama dhacdo kasta oo jaaliyaddu qabsanayso, dee halkaa uu garwadeen inoogu ahaa, mid yar iyo mid weynba.
Jaamac Abokor Dube oo ka mid ahaa odayaasha East London ama rukumada East London ayaan odhan karaa. Jaamac waa nin runtii dee ninkaa laga wada sheekeeyey, aad baa halkan looga warramay Jaamac ninkuu yahay. Waxaanan qabaa inuu yahay ragga runtii shaqada ay doonteen ku habboon.
Rasuulku waxaa la yidhi marka la ammaano ciid buu ku shubi jiray. Dee ciid baan halkan oo le caawa ciid baan idinku shubi lahaa, laakiin haddana dadaal bay u baahantay. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa, ile nin ani yidhi rag iska saariyey, wixii aanu qaban karno annagoon gobollada kale iyo dee deegaanada kalena dulmiyaynin, wixii deegaankaana laga soo doortay iyo qarankaba aanu u qaban karno.
Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxad iyo raynrayn leh. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga magaalada.